Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa maanta ku kulmay magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi, markii saaka wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay ka degeen magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Masar uga qayb galay shir madaxeedkii uu martigeliyey madaxweynaha dalka Masar, kaas oo looga hadlayay xaaladaha dalalka Suudan iyo Libiya. Warkan waxaa faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo waxay gaareen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritreya. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha Asmara ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritreya iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa. Madaxweyne Farmaajo safarku Asmara ku tegey waxaa ku weliya xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira waxa ugu qayb galay shir lagu martiqaaday madaxda Afrika oo looga hadlay xaaladda dalka waa dalalka Libiya iyo Suudaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulmo gaargaar la qaatay qaar ka mid ah madaxdii ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar. 13-kii Disembar 2018 madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa yimid magaalada Muqdisho. Waxa uu kulamo iyo heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka sii horeeyey safar madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ay ku tageen 5-tii bishii Sebteembar 2018 magaalada Asmara. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa bishii Sebteembar sanadkii tegey waxa uu ka dhashay isbeddelka Geeska Afrika ee hormuudka ka ahaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xidhiirka dowladaha Soomaaliya Eritreya ayaa wixii xilligaas ka horeeyey aanan wanaagsaneyn, waxaana xukuumadda Asmara lagu xakrin jiray inay taageerto dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, taas oo ay dadka siyaasiyiintu sheegeen inay ku muteysatay in cunuqabateyn lagu soo rogo.
Mahadsanid Bashiir. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ka hor yimid go-aanka xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay ka gaareen doorashada golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiye Ciro ayaa horey u dalbaday in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kala diro guddiga doorashada, isaga oo ku sifeeyey musuq iyo dib u dhigid doorasho. Muriid Macalin Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si kulul ugu hadlay heshiis shalay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay gaareen oo ku aadan qabsoomidda doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkan dambe safar uga maqnaa deegaanada Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay Hargeysa. Waxa uuna ka hadlay war shala ka soo baxay shir ay yeesheen xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Waxa uuna sheegay inaysan aqoonsanayn shirkaasi xisbigiisu. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay go'aanada ka soo baxay labada xisbi inuu yahay mid god ku sii ridaya jiritaanka Somaliland, isagoo uu ku goodiyey haddii la waayo Somaliland la wada leeyahay inaysan jiri doonin xukuumadda Somaliland ee hadda jirta.
Waxaynu doonaynay Somaliland la ururiyo oo shacbigeeda la ururiyo oo wadajirkeeda la ururiyo, laakiin waxaad mooddaa dhacdooyinka isdaba socda inay midiba midka ayaa badan tahay. Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu haynkaas? Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Ma aha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo shacabka Somaliland inaysan aqbali doonin shirka xisbiyada UCID iyo Kulmiye, aynay diyaar u yihiin waddada wadahadalka oo uu sheegay inay tahay middan ugu jirto shacabka Somaliland.
Fariintaan u dirayo shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamku waxa weeye go'aanka ama magacay doonaanba ha u bixiyaan inaannu deedafaynay oo annaan oggolayn oo aannu diidnay xisbi ahaan. Laba, waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma. Waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha caalamka iyo shacbiga reer Somalilandba inaanay sinaba u suurtogelaynin in keligii xisbi uu doorasho Somaliland ka qabsado. Waxaan leennahay labadaa xisbi iyo xukuumaddana taladii waa la ambateen.
Annaguna waxaannu diyaar u nahay miiskii wadahadalka sidaannu awalba diyaar ugu ahayn. Talada halkeedii ha lagu soo celiyo haddii la doonayo doorashooyinku inay wakhtigoodii ku qabsoomaan.
Dowladda waddanka Yemen ayaa sheegtay in dagaalka ka socda dalkaasi ay kaalin mugle ku leeyihiin qaxootiga Soomaalida iyo Oromada ee dalkaasi Yemen tahriibka ogola. Taliyaha militariga dalka Yemen ayaa sheegay in Oromada iyo Soomaalida kasoo gudba xeebaha Soomaaliya ay ku biiraan ama si qasaba ugu biiraan kooxaha Xuutiyiinta ah ee ciidamada dowladda Yemen dalkaasi kula dagaalama. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Yemen ayaa sheegtay in dagaalka ka socda dalka Yemen ay kaalin mugle ku leeyihiin qaxootiga Soomaalida iyo Oromada ee u tahriiba dalkaas. Taliyaha ciidanka dowladda Yemen, Jenaraal Khaalid Alqimli, ayaa sheegay in tahriibayaasha ka baxaya Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen sii socoshada dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen. Waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay tababar qasab ah siiso muhaajiriinta kuna biiriso dagaalka ay kala horjeedo dowladda Yemen. Waxa uu jenaraalka sheegay in ciidamadiisa ay u baahan yihiin taageero caalami ah in la siiyo si uu badaha uga hortago tahriibayaasha una diido inay galaan Yemen. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Yemen ay u baahan tahay agab militari, maadaama kooxda Xuutiyiinta ay taageero toos ah ka haysato dowladda Iiraan. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Yemen ayaa sheegtay in 30 qof oo Soomaali ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Xuutiyiintii dowladda, waxaana Soomaalida ay la safnaayeen jabhadda Xuutiyiinta, sida ay sheegtay dowladda Yemen.
Aad ayuu mahadsan yahay. Guddoomiyaha gobolka Barina waxa uu ka badbaaday iskuday dil iyo ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo halkaa ka sameeyey magaalada Boosaaso. Guddoomiye Dhado lama socon markii uu qaraxa qabsanayay gaarigiisa. Ciidamada ammaanka oo goobta tegey waxa ay sameeyeen baaris. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan mar kale eegaya.
Qaraxan oo maanta barqanimadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa lala egtay gaari nooca loo yaqaano Toyota Hilux oo uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Gaariga ayaa maraya agaarka Hotel Jubba, waana waddo inta badan ay isticmaalaan gawaarida aadaya kuwa ka yimaada madaxtooyada labaad ee ku taala magaalada Boosaaso, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland iyo goobjoogayaal waxay Mustaqbal u sheegeen in qaraxan ay ku dhaawacmeen saddex askari oo la socday gaariga guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxaana la sheegay in dhaawacyada soo gaaray ahaayeen kuwa fudud. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa goobta tegey, waxay xidheen isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxay sameeyeen baaritaano maadaama miinadu la sheegay inay ahayd midda dhulka lagu aaso oo gaariga uu dulmaray. Muuqaal laga soo duuba gaariga ayaa waxaa ka muuqanaya burbur xoogan oo gaariga qeybaha hore soo gaaray, waxaana saraakiil ka tirsan maamulka Puntland Mustaqbal ay u xaqiijiyeen guddoomiye Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, aanu la socon xilligii gaariga uu qaraxa haleelayay, waxaana la sheegay in askarta dhaawac soo gaaray loo qaaday mid ka mid a goobaha caafimaadka. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada baaritaanada ay ka sameynayaan qeybo ka tirsan magaalada Boosaaso. Waxa ay dhowr jeer sheegeen saraakiisha booliiska inay soo qabqabteen shakhsiyaad ay la xiriirinayaan Daacish iyo Al-Shabaab oo dhulka buuraleyda duleedka magaalada Boosaaso dhowr jeer weerar ka soo abaabulay, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Magaalada Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay waxaa la kordhiyey howlgallada lagu xasilinaya amniga caasimadda, waxaana amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan tegay magaalada Boosaaso lagu amray ciidanka inay joogteeyaan howlgallada, waxaana isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ciidamada baraha isgoysyada ku sugan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortegay Golaha Shacabka, waxaana ay la wadaageen caqabadaha haysta howshooda. Guddigan ayaa waxyaabaha ay baarlamaanka horgeeyeen waxaa ka mid ah muranka dhinaca soodinta ee u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo kulankii Golaha Shacabka ee maanta ka qayb galay ee ahay faahfaahinta warkan.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay soo xaadireen 140 mudane ayaa maanta ka dhacay xaruntooda Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ahaa warbixin laga dhegeysanayay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale akhrinta koowaad sharciga naafada qaranka. Ugu horeyn waxaa golaha hor yimid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyagoo warbixin guud ka siiyey xaaladda xuduudaha dalka, waxayna guddigan ay ka warbixiyeen dhibaatada haysata iyo sidoo kale xuduudaha maamul goboleedyada, iyagoona sheegay in ay jiraan murano ka dhexeeya maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, oo ay sheegeen inay isku heesaan muran xuduudeedka magaalooyinka Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho oo ay labada dhinacba ka kala taliyaan qeybo ka mid a. Waxaa kaloo ay soo hadal qaadeen muranka dhanka dhulka ah ee u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland, iyagoona sheegay in arrintaa aysan xalin karin ilaa dowladda Soomaaliya ay keento xal siyaasadeed guud oo Somaliland lagu xalinayo. Guddoomiyaha guddiga xuduudaha madaxa bannaan Khaliif Cabdikariin Cumar ayaa golaha shacabka ka hor sheegay in arrinta Tukaraq ee u dhexeysa Puntland iyo Somaliland aysan iyagu xal ka gaari karin ilaa xal siyaasadeed ee keenta dowladda Soomaaliya. Waxaana ka dalbadeen xildhibaanada matala Somaliland ee ku jira golaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba inay keenaan xal siyaasadeed lagu joojin karo dhibaatada Tukaraq ee dhex martay Somaliland iyo Puntland, inkastoo weli muranka xuduudda ee labadaas dhinac uu taagan yahay.
Waxaa ii soo haray marka meeshaan laisku haysta, deegaanka laisku haysta dadka dega, deegaanka laisku haysta dadka dega way qaybsan yihiin. Qaarna Somaliland bay ka tirsan yihiin oo maamulkeeda ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan maamulkiisa Puntland. Shacabkiina saasuu u qaybsan yahay. Marka labadii maamul markay ismaandhaafsan yihiin, labadii shacabna labada dhinac jiraan, marka xalku intee uu ku imaan kara, xaggee uu ku imaanaya? Kow, waa in la helaa xal siyaasadeed. Somaliland marka xalkeeda waa in la helaa, dowladda federaalka yaana laga rabaa. Tukaraq markaasay xalismi. Qofku ku fikiraya labadaas maamulo saa fahmigoodu yahay, shacabka deegaankaas oo iyagana xaggaa xaggaa u qaybsan, guddi technical ah waxa laisu haysta dadka meesha ku dagaalayaa waay. Intaas iga dhiman waa labadii shacab oo labada dhinac jiray iyo labadii maamul isla socda. Xaaladdaas marka meesha saas ay tahay, guddi oo farsamo ah, guddiga xuduudaha federaalka hay-ad fulina ma aha, hay-ad sharci dejina ma aha, waa guddi farsamo. Hadda qaraar aan qaadan karin, wixii qaraara uu soo saaro baarlamaanka federaalka u keenayo.